Insha Allahu tacaala. Marka Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa niyadda wanaagsan iyo siduu noogu yimid iyo wanaagga iyo wuxuu rabo Ilaahay inuu u fududeeyo. Aamiin. Ilaahay inuu u fududeeyo. Annaguna kulley mataqaanaa hadduu Ilahay yidhahdo inta awoodeenna waa u qabanaynaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Jazaak Allah khair.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ramadaan kariim. Berri waa Ramadaan, saan ula socono bishii barakeysneed. Sidii ay u sheegay, sanadkan hadee waa soo yaraaday, marka 8 iyo xoogaa ayay ku bilaabanaysaa. Marka Ilaahay noo fududeeyo.
Amiin, amiin, amiin.
Magacayga waa Cabdiqaadir Salaad Cali. Waxaan ka imi hadda aniga tiimkayga ila socda Stockholm. Socod dheer baan soo marnay oo Skåne ah, Kristianstad iyo Lund iyo Malmo ayaan kala soo marnay. Xalay waxaan joognay, seexanay Malmo. Maantana waxaan soo maraynay Halmstad oo runtii dad muddo ay ugu dambeysay ay joogaan oo ilaa iyo 80-kii ilaa iyo hadda muddo aad u dheer waa, laakiin haddee wixii nool waa la is arki.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la is arkaya.
Oo taa waa xaqiiq. Markii laga bilaabo aniga waxaan ku dhashay oo kusoo barbaaray Kismaayo, xaafad Calanley la yidhaahdo oo caanka ahayd deegaankaas. Waxaana kasoo tegay wadankii bilowgii 78. Marka isla bilow kadibna waxaan tegay Sweden. Intaana Sweden baan joogay oo aan ka shaqaynayay. 30-ka sano ugu dambeysay waxaan ahaa qof social arbetar ah. 10-ka sano u dambeysayna waxaan ka shaqaynayay arrimaha dhalinyarada oo waxa la yidhaha Sociala Insatsgrupp ayaan ka aas-aasnay Stockholm xaafadaheeda caanka oo la degan yahay, Järva la yidhahdo, oo Rinkeby iyo Tensta iyo ay kamid tahay. Meeshaasaan madax ka ahayo ilaa iyo 7dii sano u dambeysay aan enhetschef ka ahaa socialtjänst. Wax fiicanna waa kasoo qabanay, ilaa iyo 380 dhalinyaro ah baan verksamhetkaas aan u abuurnay, ka faa'iidaystay oo maanta runtii isaga baxay noloshii adkeed ay ku jireen, ama xabsi ha ahaato ama dembiye ha ahaato. Runtiina waa aad ba dhulkaas Stockholm iyo nawaaxigeeda ay u saameysay shaqadaas aan soo qabtay, oo maanta markaan sharaxay waxay noqotay qof heesta kalsooni badan, khaasan waalidiinta iyo dhalinyarada iyo dadka ku nool oo kala duwan. Dhalinyaradaas aan la soo shaqeeyo hadda aan idin tilmaamay oo 380-ka ah, ilaa 165 Soomaali bay ahaayeen asalkooda, laakiin waa dad dhalinyaro ku koray meesha ama ku dhashay ayagoo yar imaada. Taana hadee saameyn weyn bay ku yeelatay caailada iyo xoogaa dhibaatada Stockholm ka dhacday iyo magaalooyinka kale, Örebro iyo Göteborg iyo oo dambiyada ahna waxay dadkii aad ay u saameysay oo wax looga xumaada bay noqotay. Maantana xoogaa waxaa umalaysaa inay soo yar degtay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay inuu naga badbaadiyo dhibaatada ee dhalinteenna khaasatan ku dhacda. Haddaan laakiin loo sameyn wax ay meherada ama wax shaqa ah ama wax barasha ah, way adag tahay inay ay lugahooda ku istaagaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaad magaalo walba aad joogtaan inaad xiriirkaas aad samaysaan oo aad kala hadashaan dadka deegaanka madaxda ka ah sidii dhalinyarada loogu fududeyn lahaa noloshooda, sababto waa loo fududeyn karaa. Ilaa iyo hadda muddo laga joogo 6 bilood ayaan campaignkan ku jiray, campaignkan oo ku saleysan doorashada Yurub. Sidii hadda ayaan idiin sheegay, ilaa iyo 22 magaalo oo Sundsvall hadda ay ugu shisayso, Skånena ay ugu hooseyso ayaan soo maray. Waxaan soo mari doonaa ilaa iyo 20 kale baa noo qorsheysan ilaa hadduu yidhahdo inaan marno. Malmo ilaa iyo Nooradka inaan marno, Umeå. Fariinta aan wadnana inay tahay in la codeeyo. Maanta dabeel xag jir ah ayaa Yurub ka socota. Dowlad badan baa xisbiyo xag jir ah ku xoogeysanaya.
Oo Ungern iyo Poland iyo Italia iyo Sweden iyo dhulkaan hadda iskoona aan soo marnay, magaalooyin baa jira 23% ee SD ka haysato oo codka ah. Magaalooyin waxay haystaan baa jira. Marka in loo baraarugsanaado in meeshaan dad minority oo fara badan oo madow ah, islaam ah, dhib fara badan haysto ayaa ku nool. Marka muhiimadda waxaa waaye inay la codeeyo oo codkaas uu noqdo cod fariin ah oo gaara siyaasiyiinta waddankan, dadkii waddankan joogay oo minority sanadkan xoog bay u codeeyeen. Waa waxa aan aniga aan rabo inaan runtii aan ifiyo oo aan ku guuleysto hadduu Ilaah yiraahdo intaan socodkaas soconayo. Socodkaasna wuxuu noo masaabaxay xaqiiqdii inaan la kulmo jaaliyada fara badan. Ka sokow tartankan, maanta intaanu jaaliyada baan Halmstad kula kulmay, dadaanan arkin muddo baan la kulmay. Marka waxay masaabaxday inaan runtii aragno, baranno jaaliyada fara badan oo haddii aan iska ahaan lahayn qof siyaasadda aan ku jira inoo suurtoodeen. Socodkaana taa way horta midda ugu muhiimsan. Wixii la helayo Ilaahay baa qadarteeda leh. Wixii kuu qoranna waad mari. Annaga un dadaal baana la faray inaan dadaalno oo aan ku dadaalno wax saxa. Waddankan waa waddankeeni. 40 sanaan waxaan dhiibaya canshuur, 40 sano iyo 8 bilood baan canshuur dhiibaya isku xigta, maalin ma baagamunde oo bil walba aan canshuur dhiibay intaasoo sano. Ilmaheena baa ku dhashay, ilmahay kusii dhaleen. Maanta generation saddexaad baan garanayaa oo ay Soomaali asal u tahay, oo ilaa iyo 55-tii dad yimid baa jiro oo hadda generation saddexaad maraya, oo qaarkood boliis yihiin, qaarkood macallimiin yihiin, ku milmay waddanka, laakiin asalkooda Soomaali yihiin. Marka kuwaasna waxa waaye kuwa badan oo aan la kulmay oo aan weli xiriir leenahay oo waalidiintood ka tegay oo ma noola hadda badankood. Ayaga naftooda waa baraarugeen oo waxay dhaheen, "War waa fantastic hadduu qof Soomaali ah." Ismaba dheheen ba inay aan isu sharaxayno positionkaas oo kale, wax lagu farxa waaye. Marka jaalida fara badan, hataa iskoole famila badan baa jooga oo asalkooda Soomaaliya yahay, laakiin ku milmay waddanka xaqiiqdii. Taana waxa weeye waa message aan rabno inaan u sheegno dadka inaan waddankan muddo joogno. Dadka ugu soo horreeyay oo Soomaalida meeshaan imaada waxa waaye ilaa iyo 48-dii baa lagu qiyaasaa inuu qofka ugu horreeyay soo degay Stockholm oo degaan ahaan degay. Dadkii ku xigayna 50-meeyadii iyo 60-meeyadii, 65-tii, 66-dii ayaa hadda dadkii sii waayeelka ahayo dadka dambeeya. Qolooyinkii imaaday waa 62, 63, 64. Maanta waa pensionaaro, dad aad iyo aad u gaboobay, laakiin hadda caa'ilooyin iyo ilmo iyo wax walbaba waddankan ku leh. Taana waxay noo masaabaxaysaa inaan historyga Sweden aan ku leenahay meel walba, inaanan ahayn dad xooggeenna ha imaado 90-kii iyo wixii ka dambeeyey, laakiin waddankan aad baa taariikhda Soomaalida ay ku xusan tahay inay ay joogeen. Doorashadan dhacaysa Arbacaday bilaabanaysaa, 8-da bisha ayay bilaabanaysaa. In la codeeyo oo förtidsröstninga waa ka valsedelkii maanta haddaa aragteen, haddii kalena meelaha wuxuu yaalaa oo laga codeeyo. Waxaan ka mid ahay xisbiga Liberaalka oo waddankan Folkparti la oran jiray. Xisbigaasna sanadkan ugu dambeeyey waa la socotaano doorashadii dhacday aad iyo aad buu wuxuu ugu dadaalay inuu hor istaago in qolooyinkan xagjirka ah ay ku yeeshaan saameyn siyaasadda waddanka. Aad iyo aad buu hor istaagay oo runtii uu gaarayba hataa inuu alliancegii uu ku kala jabo, oo maanta ayaga iyo centerka, Liberaalka iyo centerka ay u codeeyeen inay xisbiga Social Democratka iyo Miljöpartiga ay sii hayaan xukunka waddanka. Taana wax kale ma ahayn oo wax siyaasada shaqa kuma lahayn haba yaraatee. Doorashada hadda naga dhamaatay ee September siyaasad shaqa kuma lahayn. Waxaa la dhaho value bay ahayd, waxaa la dhaho värderingsfråga bay ahayd, ma ahayn siyaasad. Siyaasadda alliancega waa ka siman yihiin, laakiin waxay tagtay in bini-aadamnimadii iyo cunsuriyadii iyo historyga xisbigan SD iyo meeshaas ayay tagtay.
Marka taana waxay kaliftay inay baardeerinkii uu ka weynaado siyaasadda, sababto taasaa maanta xisbiga Liberaalka annaga aan ka mid ahay aan rabnaa inaan kusii xoojino. Waxaan ka rabnaa kale inaan kusii xoojino cod markaan keenno in xisbigu arko inay masses kale oo aan u codayn jirin maanta ay u codeeyaan, oo ay jiro qof u sharaxan oo la qaybsanaya minority-gaas kale value-ga ay leeyihiin. Annagana value aan leenahay waa iska caddahay. Waxaan u baahannahay inaan dalladaas weyn oo maanta Yurub ah, European Union, Midowga Yurub, inaan kasii mid noqono. Xisbiyadan kale oo midigta fog waa ma rabaan, waxay rabaan inay Yurub laga go'o, in la iskoobo, in nationalismka uu abuurmo, in nacaabkii ay dhiirigeliyaan. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha runtii annaga aan naga duwannahay oo aan rabno inaan kaga hortagno. Waxaan naga hortagayno codkiina inuu muuqdo, sida meel walba aan ka sheegnayna la codeeyo, inta hadda naga maqan iyo inta kale lasii gaarsiiyo. Codkana runtii aad igu deeqdaan, sababta 3 bilood baan socdaa, fariin baan wadaa, message-kaan wada waa message idinka aad qalinka ku duubi kartaan, matalaad wey, waa udoodid waxaan qabno oo dhan. EU-dana markii laga soo tago inay ayaga dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo ay ku midaysan yihiin, saameyn weyn bay adduunya saddexaad ku leeyihin. Oo waa la socotaan in ay hataa waddanka aan ka nimid ee asalkeena Soomaaliya inay EU-da ay dabar weyn ay ka cayaaraan, role weyn dhaqaalaheeda. Waa nasiib xumo inaan ku tilmaamo, laakiin koombada waxaa loo soo qaataa Brussels. Sanad walba Brussels baa la imaadayo, loo soo tuugsiga tagaa oo wax laga soo raadsadaa. Waa xaqiiqda jirta. Marka hadduu meeshaa ku jiro qof baarlamaaniyana oo Soomaaliya asalkiisa, de wixii lagu heshiiyey iyo wixii la go'aamiyey xaq buu u yeelanayaa inuu daba kaco fiiriyo oo uu u tago meeshii laga go'aamiyo, dhowr beeshkaas ifur maxaa ku qornaa, maxaa Soomaaliya loogu talagalay, xagee martay, see loo isticmaalay, yaa isticmaalay, xagee. Waxyaalahaas oo dhan baa muhiim ah in la helo, sababto milyaardar inay iska baxdo oo meelay martay aan runtii la ogeyn waa wax nagu socda annaga oo runtii berrina la dhihi karo intaasaa la dhiibay, intaasaa la siiyey. Qofka hadduu parliamentarian yahay oo ku jirana meesha, xaquuqdaas oo dhan buu fursad u leeyahay inuu ogaado oo uu kula xisaabtamo hataa hogaanimadeena jira Soomaaliya oo madaxda ah. Waa muhiim in Soomaalida nafteeda ay helaan wax dimuqraasiya ku dhisan, wax transparency ku dhisan, wax ku dhisnayn maalintaas keliya oo u horseeda inay helaan deeq macnaha furan oo gaarta dadkii loogu talagalay. Mashaakilaadka noogu weyn waxa waaye waa waddanka. Aniga sanad walbaan tagaa oo aan fasax ku tagaa, 10-ka sano u dambeysay December iyo January wari walba waddankaan tagaa oo soo arkaa. Waddanka waa soo roonaanaya, laakiin haddii saas ay tahay wuxuu u baahan yahay infrastructure muuqda ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nabadeyn muuqata oo sal leh. Waxay u baahan tahay is-eegiddan la is eegayo in laga gudbo. Waxay u baahan tahay conflictigan saameeyey Geeska Africa ama East Africa in laga gudbo. Oo hadda saa qaarkiin ula socotaan, waxaa bilowday wada shaqeyn ay wada shaqeynayaan West Africa iyo European Union, ECOWAS qolooyinka yidhahdo, 15 waddan oo West African ah wey. 2020-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo waxay isu furayaan xuduudada, waxay isu furayaan lacagta, waxay isu furayaan inay bacmushtarka. Waxa waaye waxay noqonayaan sidii European Union oo kale, oo aanan ognahay annaga faa'iidada ay leedahay. Brussels baa kasoo duulaysaa, Halmstad baa kusoo degaysaa adoo aan control marin, sida adoo Göteborg ka timi oo kale ah. Waxaana waxaa keenaya nabaddaas base-ka u ah the European Union, Midowga Yurub aasaasadeeda, inayan mar dambe isku dhicin, mar dambe inayan isdagaalin. Dadkii xoolaha haystay oo horumaray oo maanta warshado iyo dhaqaale gaaray baa waxay ka cararayaan, oo haddana heesta hubay maalin isku baabi'in karaan, baa waxay ka cararayaan dagaal oo iyo baaba, sababto way soo arkeen.
Oo dagaalkaas iyo baaba'aas micnaha u leeyahay. Marka annagii oo tabcaana, annagii oo dadkeeni ay maanta abaarihii waa soo bilowdeen, saa ula socotaan, baahidii baa soo noqonaysa, Ilaahay ha u sahlo. Waxyaalahaas oo dhan baa na hor yaalla. Marka in hataa kamid noqoshadeeda baarlamaanka inaan u horseedo inay nabaddaas ay fundamental tahay. Nabad baa naas la nuuga leh, horaa loo yiri, waana aabbaha horumarka waa nabadda. Sweden horumarkan iyo barwaaqadan hadda markaan jidka soo maraynay, aan meel mitir walbaba ay ka muuqatay horumar iyo fiicne iyo nadaafad iyo dhismo iyo wax walba. Waxa waa nabad, sababta dhowr boqol oo sano Sweden dagaal ma gelin xaqiiqadii. Marka waxa dib noo dhigayna waxa waaye runtii inaan laga hadlin inayan faa'iida lahayn haba yaraatee dagaal iyo dad islaaya, khaasatan dad iyaga isugu dhow oo islaaya. Marka taana inaan runtii xoojiyaan rabaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, oo aan baarlamaanka ka xoojiyo, ku dhiirigeliyo European Unionka inay nabadeyntaas East Africa laga shaqeeyo. Qof baarlamaanka ku jirana assembly wuxuu leeyahay miisaankeeda, waana la dhegeysan. Waxaan rajayn doonaa inaa codkiina isiisaan iyo codadka magaalooyinka idin dhow iyo waddanka saaxiibada aa ku leedihiin. Messagekan wada waa kaas message idinka runtii idin taabanaya, aad raalli ku tihiin, aad ku faani doontaan, muuqda ayaan rabaa inaan baarlamaanka Yurub geeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa sida muuqatana runtii waa fiican yahay prognoska janiska. Inta meel aan maraynay aad baa naloo soo dhaweynay, aad iyo aad si laxaad leh baa naloo soo dhaweynay oo aan macnaha caadi ahayn. Jerry oo la socda waa dadka ugu horeeya oo waddankan hadda Soomaalida social mediada dadka malaayiin qof baa la socota. Hadda livekaas uu diraayo waxaa laga yaabaa inay kumaan ku daawanayso meel walba la joogo. Marka muhiimadda waxaa waye messagekaas inuu dadka gaaro, inaan sharax, inaan intaasoo hadda bilood baan rafanaynay oo aan raadinaynay kalsoonidiina iyo codkiina. Maantana idinkaan idin soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa inaad codaysaan. Waxa qofka codeyn kara waddankan hadda ka codeyn kara waa qofka Swedishka ah oo jinsiyadda haysta. Doorashada marka la codeynayana waxaa loo codeynayaa baarlamaanka Yurub keliya. Waa doorashada, doorasho kale oo ma jirto. Waxayna bilaabanaysaa Arbacada, Ilahay hadduu yidhahdo, 8da bisha ayay bilaabanaysaa 40 sosiga. Meelaha laga codeeyana hidde waa taqaanaan, ama bibliotek ama meelaha kommunka ugu talagalay ayaa lagu codeeyaa. Marka la codeynayana muhiim waaye in aniga 43 baan ku jiraa, magaceygana waa Cabdiqaadir Salaad Cali, xisbiga Liberaalkana waa ka tirsanahay. Marka in meeshaas kaboobin afar geeska oo ku horeysa magaca inaysan ka bixin qalinka. Marka qalinka hadduu gaaro nambarka kale ama uu ka baxo, waxay noqonaysaa qofkaas qof xaajadiisa waxay noqonaysaa invalid. Waa muhiim afar geeska inay ka bixin calaamadda. Qalinkana waa inuu yahay qalin madow ama biila oo lagu qorayo. Waa taasna inaa isgaarsiisaan. Marka badankood dadka markay codeynayaan waa ku jiidayaan, markay ku jiidayaan marka nambarka kale uu gaari, marka warqadaas waa tuur.
Cancel uu noqonaysa.
Waa cancel waa.
Kiriis haddii la saaro iyada.
Ayada keliya gudaheeda.
Wixii ka baxan.
Maya, Waa qiyaas waa loogu talagalay box.
Wax yar hadduu ka baxata xaashidaas tuur waay. Maya, waxaa laga yaabaa iskaan inuu akhrinayo, marka warqadaas uu tuuraa.
Marka muhiimadda waa inuu koriska ku jiro oo meel walbana waa ka sheegnaa.
Kiriska gudihiisa qalinka inuu ku ekaado.
Doorashadii hadda dhacday ayaa taas keentay in ay noqoto in aan wacyi gelino dadka, sababta qofkii cross buu saaraa, saas ugu dhufanaa, saas markuu ugu dhufto kii ka horreeyay iyo kii ka dambeeyey waa gaaraa qalinka.
qalinkaa baxaa.
Marka iskaanka markuu akhrinayo waxa waaye wuxuu akrinaya saddex, marka valid maha warqadaas.
Wuu tuuraa iskaanka.
Qofki isagoo marka kuu codeeyey buusan codkiisa aadan helin. Marka muhiim waa inaan taasna aan ku macnaha aan wacyigelino dadka, aan isuguna sheegno.
Si fiican loo dhegeysto sida loo codeynayo.
Marka waraaqahana waa idin ooli doonaan. Tanna waa afiishkayga maantay, afiishadii waaweynaa Stockholm aan runtii maanta taariikhda 10ka subaxnimo saaka in lagu dhejiyay meel walba sawirada dadka sharaxan.
Marka annaga meesha runtii xoogga ay ku leeyihiin Soomaalida Sweden, Stockholm markii la dhaho, waa xaafad Yaarba la dhaho, Rinkeby iyo Tensta iyo Hjulsta iyo Husby iyo meesha aad baa loo degan yahay. Waxaan malaynaya ilaa 10,000 oo cod baa xaafadahaas keliya fadhiya. Marka waa ka muuqan doonaa afiishadaasna oo magaalooyinka lagu sharaxayo.
Innagana xaggana la dejinayna lokaalkeena.
May, waa idiin reebeynaa. Waxaa dhan idinkaa le, waa idiin reebeynaa.
Waa idiin reebeynaa.
Ayaan ku dhejinaynaa sawirka qofkan waa.
Su-aal: meeqo tira ahaan Soomaalida degan wadanka Sweden, meeqaa lagu qiyaasaa?
That's good question.
100 ilaa 120,000 oo Soomaali.
Meeqaa mataqaanaa codeysa marka oo?
Ilaa iyo nus waa codeynaysaa oo waxay leeyihiin ilaa
51%.
Ilaa 51% waa codeynaysa oo waa Swedish. Marka 55,000 oo Soomaali ah baa codeyn karta.
Intee laga rabaa marka adiga?
Aniga 10,000 waa ay kaafinaysaa sidee hadda u muuqato. Waa waddanka oo dhanna. Marka waxa kaliya aan idiin sheegaya waxa weeye, dadka kale oo ajnabiga kale oo Swedishka ah oo waddanka ku nool leh, dee campaignkayga waa socdaa oo maantada aan ila hadlayno niman asxaab aan nahay oo aniga iyo ololeynayo Kurdi ayaa Uppsala iyo maraya oo aniga iyo ololeynaya.
Anagu keliya ma wareegno.
Jaaliyadaha saas u wareegaya.
Waa
Marka annagana Soomaali markaan la kulmayno, dad kalena waxay la kulmayaan jinsidihii kale. Marka Campaign badan baa socda oo runtii miisaan leh.
Dadkooda kale.
Annaga midda aan ka dan leenahayna waxa weeye inaan cod fiican keenno saan hataa xisbigoo maanta runtii saas aan u weyneyn, haddii aan cod laxaad u keenno oo 2022da hadduu Ilaah yidhahdo doorasho dhacdo oo xisbiga uu noqdo xisbi dowladeed, waxaa laga yaabaa inaan isku soo saarno qof asalkiisu Soomaaliya inaan wasiir keeno.
Swedish Somali.
Possible. Waa Swedish Soomaali. Waa codkaaga miisaan yeelanaya. Marka yaan la yaraysan, jaanisyo badan bay leedahay doorashadan noo horseedi kara in aan muuqaalka aan ka muuqano magaalo walba iyo waddan walba, aan runtii ku gaarno meelaha ugu sarreysa inay dhallinyaradeena gaari karto. Annaga odayaal baan nahay, waa u xaaqaynaa. Waxaan waa dhalinyaradii baan waxaan u xaaqaynaa mustaqbalkooda iyo inay ay arkaan dad ka soo horreeyay inay u tartami karaan jawooyinkaas. Laakiin shaqada xooggeeda waa generationada koraya, iyaga way waxa berito aan rabno inaan ugu laxaadno, aan ugu dadaalno oo aan tusino inay la gaari karo Loo tartamo.
May, hadalkaaga. Waa lagu siin. Odayga siin.
Ha, maya, su-aal baan rabay inaan Cabdiqaadir weydiiyo oo dadkana ay ogaadaan macnaha tirada ay booska aad ku jirto see saameyn aad ku yeelanaysaa. Macnaha ma 43 baa ku jirtaa hadda numberka? Marka inaad naga dhadhicisaan rabnaa dadkana aad u sheegto.
Midda horta oo numberka ah, xisbiga Liberaalka ah, European Unionka, markii horta aan u hormaro inta kursi oo Sweden ay ku leedahay baarlamaanka. Sweden waxay ku leedahay 20 kursi baarlamaanka Yurub, maadaama ay 10 milyan yihiin. Waddan walba waddanku ka weyn yahay wuu ka kuraas badan yahay. Baarlamaanka Yurub wuxuu ka koobnaa 751 kursi, 20 ka mida baa Sweden leedahay. Sweden marka ilaa sideed xisbi baa hadda tartamaya. Sideeddaas waxay u tartamayaan 20kaas kursi, waa 20 kursi oo keliya. 400 oo qof baa tartamaya oo xisbiya kala duwan sandhista ugu jira oo ku tartamaya kuraastaas. Xisbiga Liberaalka ilaa iyo lixdameeyaan maxaa malaynaa, 50 iyo zaa'id baa tartamaya. Laba kursi baan u tartamayna. Marka aniga rikoorka aan rabay inaan rido iyo codeynta raba aan raadinayo waxa weeye markaan keeno codka ugu fiican waxa weeye kow ama labaa noqon karaa, ma ku xira ama 50 ahow ama kow ahow. Waa laba kursi keliya meesha yaalla. Inta qof oo ku calaamadaysa, ku koreysaysa baa ku tegaysaa booskaas. Marka rajada waa fiican tahay, aad ay u fiican tahay.
Haya, su-aal.
Qof kale ma jira oo tartamayo Soomaaliya?
Soomaali laba xisbi oo kalaa jira dad Soomaaliya u tartamaya, laakiin aniga focuskeyga waa 400 oo kale oo tartamaysa oo Swedishka ah.
Maaha cid Soomaaliya oo aan la tartamayo Ma
Ma jiro.
May, macnaha waxaa ka wadaa xataa rajo kaloon adiga ahayn xataa hadday jirto, moogtahay oo
jirto. Way jirtaa, way jirtaa, laakiin waa la kala rajo weyn yahay oo qofka xisbi weyn ku tartamaya 50,000 oo codaa laga rabaa.
waa la kala rajo wey.
Taa way tan rajada ay ku xisan tahay,
Xisbiyaday ku jiraan ah social iyo milieu
laakiin xisbigayga qof kale kula tartamaya male.
Waa maya, macnaha waxaa fikradeyda waxay tahay maaragtay qof kaloo Soomaaliya oo asaga laftigiisu ilaa anagii naga mid yahay, moogta, oo xisbiyada kale ka jira
dadka kale. Absolutely, absolute,
Aad iyo aad,
oo annaga xataa meeshan ama waa ku guuleysan karnaa ama meel kale wax ka heli karnaa, moogta.
absolute, aad iyo aad.
aad iyo aad.
Absolute, absolute.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaa Cabdulqaadir dhalinyarada maaragtay inaad muddo kasoo shaqeynaysaa noo sheegtay. Marka dhalinyaraduna sidaan dareensana waa dhabarka iyo waxaan hiigsanayna, moogta, mustaqbalka. Marka dhalinyarada khaasatan maaragtay nolosha ama systemka ama waxyaalahaas dhibka uu kasoo gaaro maaragtay ina saa daraaddeed ma jira maaragtay waxyaalo digniin ah ama bogaaga ama maaragtay si dhalinyarada kale maaragtay oo ay faa'iido leh oo maaragtay oo la heli karo, moogta,
Loo sii gudbiyo, loo sii gudbiyo.
oo loo sii gudbiyo, moogta, si ay uga digtoonaadaan, moogta, dhalinyarada kale maaragtay ama waxyaala caynkaas oo ka diyaariseen, moogta.
Kolleytaba haddaa magaceyga aad Google garayso, Cabduqaadir Salaad Cali, waxaa jira Cabduqaadir Salaad Cali kale, walaal kalaa jiro oo Örebro degan oo imaamka Örebro ah, isku magac baan nahay. Marka khayr Allah siiyo, waa la soo kulmay. Markuu saddexdeeda magac laga noqday, war maxaa war Sheekh Cabduqaadir, maxaan ku kala baxnaa, kan afraadna maxuu yahay?
Magacaygu haysataa.
Markaasuu yiri waa Axmed, anigana waa Axmed, waa kala hari weynaa.
Sheekh u
Aniga sheekha marka isagaan u dhaafay, waxaa idhi adaa imaam aho, laakiin waxaan isugu nimid runtii ma ahayn doorasho, waxay ahayd nikaax baa isugu nimid.
Ah.
Markaasaa waxaa la yidhi Cabduqaadir Salaad Cali baa gabadha dhiibaya oo siinaya reerka soo wiilka soo doonta.
Waa soo istaagtay.
Markaasuu soo istaagay isagana, anna waa soo istaagay. Magaaladii uu shiikha ka ahaana waa ugu imid oo isagaaba macnaha runtii markii la dhaho
Iyo leh.
isagaa iga leh, laakiin gabadhana waxaan u ahaa adeer.
Gogashii jooga.
Markaasaan isfiirinay, markaasuu yiri wasaytaa xaaladda. Markii baan iswareysanay, microphone baan isku wareysanay, dadkii oo dhan waa ku riyaaqay. Marka waa isla dhiibnay gabadha calaa kulli xaal.
Axmed kale isku noqotay.
Hal su'aalo kale.
Aad iyo waa labadeena waxaan noqonay inaan shaqada qabano.
Su-aal u hartay Cabdiqaadir,
Ma inaa kala fogaataan waa.
Midaan oo haddaa magacayga qaraacda waxaa ku qoraysaa Sociala Insatsgrupp, Cabduqaadir Salaad Cali Sociala Insatsgrupp.
muxuu sameeyey aa soo bixiyey verksamhetkii oo dhalinyarada su-aashaada
Waxa waaye verksamhetkii aan kasoo shaqeynaya. Meeshaasaa waxaa kaaga soo baxaysa waxyaalihii aan soo qabtay iyo dhalinyarada
iyo si looga hortegi karo
Cusmaan, wax hal xabaa ii dhiman, iga raalli noqdo.
iyo waxaan isla soo marnay, waxyaala oo runtii calaamado waxaa jira dhalinyarada runtii lagu garto haddii ay iska waalidka uu ku garan karo, laakiin annaga aanan dhalinyaro badan baa nala joogta hadda.
Aan laga hadli karin.
Maya.
Mar kale, mar kale, mar kale.
Calaamadahaas waxa waaye, maya, calaamadahaas waa iska general.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, su-aashaan
Marka
Su-aasha saddexaad waxay tahay, Cabdulqaadir, maadaama muddo badan aan meesha kusoo nooleed maaragtay communityyada Soomaaliya, community lagu midaysan yahay oo guud oo ma jiraa maaragtay, oo de annaga maaragtay maanta aan ilaa awoodeennii maaragtay waxay ku midoobaysaa maaragtay inaa kamuun kamuun iyo maaragtay faa'iido gooniya ma keenaysa, mogta.
u soo noqo, taa ka bud.
Community ma jiraa maaragtay lagu midaysan yahay oo maaragtay oo dadka dad badanaa jira oo dhibaato badan soo gaarto kale kasoo qaado kale community kale lamid maahan, caruur la dilo oo dhimataa jirta maaragtay, oo dad maaragtay wadamo kale ay u doodeen maaragtay oo naga awood badan safaaradooda ay joogaan nool yihiin. Taasna waxay ku gaareen maaragtay community midaysan, moogta.
Waa sax,
Marka arrintaas iyada ah maaragtay hadday jiraan maaragtay annaga laftirkeena maalisaan ula xiriirno ama faa'iidadaas aanaan uga qadinin amase maaragtay kalsooni aan uga helno laftirkeeda, moogta.
waa sax.
Ha.
Absolute.
Horta community badan baan la soo kulmay hadda intaan socday oo Soomaali asalkoodii yahay, oo magaalo walbana foreign baa jira, sida intoo kale foreign u jiro. Intaanan horta la isla gaarin Sweden weyn, horta Halmstad iyo nawaaxigeeda mideeya kow. Taa markaa ku guuleysataan oo aad hal community noqotaan, iska daa inaa meel kale aadaan, idinkaan idiin maaha, waa xaqiiqda.
Waa gudbi kara.
Oo meelaha hadda idinku waaweyn saacad iyo saacad iyo bar bay idin jirtaa, influenza ku yeelan kartaa. Marka muhiimadda yaanan la kala samaysan foodina badan.
Inta halkaa waa midaysana.
Ma sidaada waa soo aragnay.
Su-aasha waxaa madanaa ka wada
Magaalada hal
Somaliska Förbund waxa laa sooma jiro.
Waxaa jira urur isbahaysiga la yidhaahdo Soomaaliyeed oo Riksförbundet la yidhaahdo.
Riksförbund.
Ayaa jira oo dalad ah.
Ma shaqeeya marka?
Ha.
Waa shaqeeya, ha, waa shaqeeya.
Su-aasheedu waxay tahay, Cabdiqaadir, waxaa kaga faa'iidaysanayay maadaama aad noo timaaday, Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo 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 socda, biyo fadhiya ayagaa kacshaan.
Absolutely.
Ma fahanta? Waxaa ku wadaa maadaama maaragtay adinka aad hadda socotiin, arrintaana aad ugu duleeshid, dhaqankii wax walba aad la socotid, baahideenna iyo culeysyadeenna mataqaanaa iyo meelaha daldalooladeeda waxaasoo dhan aad la socotid, miyaysan ahayn maaragtay inaa arrintaas ayada marka dambe haddii Ilahay insha Allah bilkariim arrintaan kugu guuleeyo, amase dad kale ay jiraan oo u firfircoon mogta, in arrintaas loo dhaqaaqo maaragtay, si macnaha dallad guud oo midaysan, community guud oo waxa kalena ay iska hoos tagaan oo maaragtay meel dee saldhig inaan helno maaragtay.
Magacaa?
Magacayga Maxamuud aa la dhahaa.
Maxamuud waxa waaye Maxamuud, Sheekh Maxamuud waxa waaye runtii waxaa tahay dadka runtii visionka muuqda ka hor dhacayo. Marka waxaa ka hor dhacaysaa qorshaha aan wadno oo runtii ah meel walbo aan tagno inaan qaadano contactiga, aan kuwa kale ku xirno, aan isu imaano, wixii haddii la guulaystay, haddii aan la guulaysan, inaan sameyno wax la dhaho dhaqdhaqaaq runtii arrintaas ka dhawaajinayso ku salaysan. Marka waa vision fiican tahay, laakiin qorshaha taas waa oo aan u soconno oo Ilaahay hadduu yidhaahdo markay doorashada naga dhamaato saa agama harayno oo doorasho keliya ma
Marka hadda ma jirta uu ku leeyahay?
Waa ku hawl jirnaa.
Midda kale kugu daraya waxa waaye, aniga hadalka waa boobay.
Ma si fiican.
Oo iga aqoon badan mataqaana oo mataqaana iga waayo aragsanaa joogtay waa taas maaragtay.
Sax.
Marka laakiin hadalka aniga waa iska booba mugti.
Waa loo baahan yahay.
Laakiin waa Waa isu imaanaynaa.
Faa'iida ku jirto.
Sababta u malayn maayo inta amarnay, inta aan la kulanay, inay haddii aan usoo saarno miiska inayan wax taas shaki kuma jirto. Meel waa isugu imaan doonaa insha Allah.
Maya, kumna waa wax haddii qof u dhaqdhaqaaqa la helo mogta, wax culays badan maahan mogta. Adduunka maanta communicationka wax yaraa la isugu xirmi karaa.
Absolutely.
Hab website kaliya loo abuuro maaragtay oo wax lagu midaysa qof walba wuu rabaa.
Aad iyo aad.
Annaga waxa meeshaan la dhigana waxa waaye waa midnimo la'aan mogta.
Waa sax.
Qof kasta qof walaalkiisana wuu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Maanta marka waxaa macnaha waxyaalahan oo kale hadday yimaadiin oo kale way iska fududaan kartaa mogta. Maanta socodkaas dheer uma maad ahaanteeda mogta.
Waa run.
Meel yaroo maaragtay kooban oo qofki impossible uu heli karo Informationkii macnaha taasaa kaaga wadaa mogta.
Sax waay.
Waa run.
Jazaak Allah, wallahi waa very very clear.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Bismillaah. Mayaanu hadalka kugu badin maayo, su-aal yaro gaaban baan ku weydiinaya. Hadda waxaad nooga warbixintaadii ku qornayd arrin aada u muhiim ah oo Stockholm oo meel labagalaan noqotay oo xataa ay u bixiyeen Swedishku, moogtahay, khadka cas ay u bixiyeen, yani xero dagaal ay u marar badan lagu tilmaamay xero dagaal inay tahay meel dagaal ka socdo.
No go zone.
Waa tiri isbeddel baan ku sameeyey, dhalinyaradii baan isku keenay, oo aada loogu farxay, yani farxad ka dambaysa ma jirto dhalinyaro la badbaadsho. Laakiin su-aasheedu waxay tahay, dad adigoo kalaa ma uga tagtay mise waxa waaye hawla ka waaweyn baad adoo intii gurigaa dhisanay baad dumin rabtaa?
Maya, waa ma dad keliya agama tegin, baarsameedkii baa jira, baarsameedkii.
Laakiin ma socon qof ma uga dad ma
Maya, waa shaqaala badan baan abuurnay, shaqaalaha jooga ka shaqeeya magaalooyinkii Stockholm waa weyn tahay, ilaa baa weyne. Marka hataa xaafadaheedii baa maanta shaqadaas ka bilowna oo kale maha keliya meelaha Soomaalida degan yihiin, ajaanibta kale hataa way saameysaa dhibkaas Soomaalida ee dhalinyarada haysta. Maaha Soomaali keliya kuma koobna. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro isdhex galay oo aan lahayn xuduud oo ku saaxiibay waxa ay ku jiraan.
Hawshaas.
Marka waa sameedka ilaa maalmaha nooga yimi, maalmaha hataa way samaysay. Marka waa wax ka mid ah budgetkii social service. Marka baarsimeedku waa jiraa. Welina socialka aniga waa ka shaqeeyaa oo mihii qof shaqadii ka tegi.
Xafiiska maxay
Xafiiska weli waa ka shaqeeyaa oo waxaa laigu imaadaa wax walba oo ku saabsan la taliyo, inaan kala taliyo ama inaan ka caawino. Waalidiintana sidii baan isugu xiranay oo telefonkaygii 94-tii aan laigu shaqaaleeyey baan wali wataa, nambarkaasaan wali wataa, oo macnaha qof haddana mar walba ka jawaaba telefonkiisa oo aan ku xirreen waqti shaqo keliya.
Ururkaaneeto inaa meel ku qorataa fiican, weli sii baarto, adigoo kale active ka noqonaysaa, wax badan ogaanaysaa. Hataa intaad aga faa'iideynaysaa gobolkan oo dhan.
Sababtaa bisha nafteeda ayaa socialkeeda iyo commuunkeeda iyo ugeyn kartaan, dhihi kartaan Waxa laga sameeye fiiriya.
Fikirkeena rabnaa.
Inaad nooga tagtid baa fiican haddaad waxaad haysid si maaragtay annaga qoladeeda waxa laga yaabaa inaan uga faa'iidaysano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah.
May dhalinyar waay kaas.
Horta waan roonahay weli, laakiin yani waa lasoo badanaya, waxaa laga yaabaa in annaga qudhadeeda moogta u dhow ay khadadkaa nagu soo, marka inaan aqoonteedii leena kahortageeda
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
4 sano 30 dhalinyaro ah ku dhiman.
Ma jiraan qof Soomaali ah oo social ka shaqeeya magaalada?
Ilaa iyo 30-meeyo. 4 sano, 5 sano.
Ninkan keliya nooga shaqeeya annaga. Social kama shaqeeya, laakiin adiga kamunka ninkan noogu jira.
Marka waad heli kartaa macluumaadkaas oo dhan, oo manaha waa lagu intana waa laga asaasi karaa social tjänstiga oo kale. Waa laga asaasi karaa.
Siiba dhalinyarada waa anfacaysa.
Maxamuud yaa oo asaasay.
Haye, su-aal kale wax nagu kordhiyo idinka, wax nagu odayaashaan siino, odayaasha wax nagu kordhiyaan.
Odayaasha maaragtay waa odayaal tago maskaxdooda. Waxaa weeye xisbiyaasha waa badan yihiin, saa noo sheegtay, dhowr iyo 20 miya ma 20 miya. Xisbiga ugu dhow oo Yurub inuu maaragtay galo kee wey?
Xisbiyada horta waaweyn oo hadda ilaah waaweyn oo wadanka ku jira kulli wax Yurub waa ku jiraan, laakiin waa la kala jecel yahay Yurub. Aniga xisbigan ku jira waa xisbiga ugu jecel Yurub. Xaqiiqdii waa xisbiga ugu jecel Yurub.
Qayb baa kasoo horjeeda.
Taana historically iyo wax walba ay ku salaysan tahay. Xisbiye waxaa jira Yurub inay naga saaraan.
Isku xirka waay marka.
Oo macnaha hadda Ingiriiska tii ka dhacda oo kale, Brexit iyo dhibka ay keentay waa la socotaan. Taana waxaa keenay dadkii waddanka deganaa xoogooda baanan codeen. Qof walba wuxuu yidhi, "War waa ku guuleysanaynayo, waa sahal."
Sahal baa laga
Waa tii Prime Minister Cameron uu shaqada iskaga tegey taas daraateed. Marka muhiimadda waxaa waaye dhalinyaro fara badan hadda aan intaan garanayo malaha tobaniya waa dhami kara. Dhakhaatiir baa nala joogta oo ka markhaanti ah aan soo gelin batiigooda, aan u masaabixin inay takhtar ka noqdaan, wax ku bartaan Sweden, oo hadda Poland iyo Romania iyo Italia iyo wax kasoo barto, dhakhaatiir ma baranay. Taana waxay noo saamaxaysaa Yurubka madnoqoshadeeda. Caa'ilooyin fara badan baa degan oo hadda ilaa iyo kumanaan kun oo Soomaali ah baa wadnaha farta ku haya oo Ingiriiska degan. War maxaa dhici doona haddii ay ka baxaan oo haddaan heshiis dhicin England iyo EU-da oo lagu kala tago un? Hadda waxay noqonaysaa inay alaabtooda soo qaataan, kasoo guuraan meesha. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa runtii ay xambaarsan tahay haddaanan Yurub laga baxo. Yurub ka mid noqoshadeedana intaasoo waddan baa ku jira oo nin waddanka degan oo haysta 28 waddan oo union abaata, laakiin haddii la issoo koobo waa meeshii un baa la isku ceejin, waa yaraani oo waxay noqonaya in la cararo sidii waddamo qaarkood ka dhacda. Marka waxaan ka ilaalinaynaa runtii midowga muhiim waay.
Waxaa raacsan su-aashayda, maxaan ka faa'iidnay annaga haddaan Yurub raacno oo dadkan soo galootiga?
Waxaa ka faa'iiday intaasoo waddan baa union kula jirta horta, oo hal waddan keliya kamid matid. Waxaa ka faa'iiday inaad degi karto ama caafimaad u raadsan karto waddan kale oo Yurub hadday caafimaad noqoto. Waxaa kamid ah in waxbarashadii dhalinyarada ay waddan kale wax kasoo baran karto, saa inuu sheegay. Waxaa kamid ah inaad degi karto hadda Ingiriiska oo kale, caanooyin badan baa Safarkii aad safraysay oo aad Itaaliya haddaad rabto inaad aado, control ma leh, visa uma baahni.
Safarka xataa markaa.
Ganacsiga.
Marka qofka dhaqaaqaya ama baac mushtaraya ama wax baranaya waa faa'iido weyn waay, faa'iido aad u weyn waay.
Waa mahadsanta.
Doctor, eh?
Wax kale su'aal ah?
Torinta.
Dhakhaatiirta, eh?
Su'aal.
Yaasiin.
Maya, su-aal ma qabno. Sababtu waxaa weeye war laguma seegana, ama siyaasadda Sweden ha noqoto ama siyaasadda Yurub ha noqoto, war nagu seegan ma jiraan. Xisbiga aad ka tirsan tahayna war nagu seegan ma jiraan. Mar kasta waanu la soconnaa meel kasta xaalku meeshuu marayo. Keliya waxaan odhan lahaa magaalada yadan waa magaalo yar, inkastoo hadda lasoo batay, waagi hore aad baanu ugu yarayn, laakiin waxaanu magaalooyinka kaleeto kaga duwannahay community Soomaaliyeed oo ishaysata oo istaqaan oo aan wax farqiga ku kala jirin. Cudurka dalkeena baabi'iyey waa qabiil. Stockholm waa ognahay inaad meela kala farfadhiisataan, community aad kala leedihiin, fariino iyo waxyaala caynkaas, inkastoo hadda aad magacowday midda dalada kore inay jirto, laakiin halkan annagu ummad yaroo ishaysata weligaya ahayn kuna faani jirnay. Haddii Eebba idmana aanu Ilaahay ka rajaynayna inay sidaa noogu soo socoto, inkastoo nala kusoo badanayo dadka cusbina hadda dalka markaa ka yimaada, waxa ay huwan yihiin ama ay xambaarsan yihiin waad garan kartaa. Marka magaaladan haddaan ka warramo waa middaas. Midda ambishinkaaga ah ama adiga haweysigaaga ah inaad baarlamaanka ka mid noqotid, aad iyo aad baanu kuugu bogaadinaynaa, aad iyo aadna waa kuugu hambalyaynaynaa. Amarka Ilaahay baa iska leh, qadarkana Ilaahay baa iska leh, laakiin annagu qof kasta oo Soomaaliya oo adduunka wax ka noqda, annagoo aan u eegin gobolka uu Soomaaliya kaga dhashay, aad iyo aad baan ugu faanaa. Waa ii tirsan yihiin baan u malaynayaa ilaa Australia, ilaa New Zealand, ilaa North America, ilaa Yurub, inta qof wax ka noqotay aad iyo aad bay noogu tirsan yihiin, aad iyo aad baan ugu faanaa. Adigana Ilaahay kugu guureeyo, sidaanu kuwaas ugu faano oo aan u tirsano ayaanu kuu tirsan doonaa, laakiin qadarta Ilaahay baa iska leh, soo maa garan? Marka baaraka Allah fiik.
Haya Cabdiqaadir, maxaa ka codsanaysaa?
Markaa su-aal qabo.
Haye Saam, haye.
Horta waa laga hadlay wixii mahay kulley dantaad leedahay in Ilaahay ku fududeeyo.
Aamiin, aamiin.
Ninka qof kastoo Soomaaliya in Ilaahay fududeeyo, qof kastoo Muslima. Su-aashan qabaa waxa waaye, dadka Soomaalidu waxay isku jiraan dad oo midboor yara iyo dad aan midboor yara ahayn. Qofka midboor yara waaba la garto, waa qof midboor yara noqday. Dadka aan midboor yara ahayn ee Soomaalida, sida hadda xisbigaadoo kale aad ka tirsan tahay, wuxuu keensaday markuu dowladda oo wax ka soo dhisay shuruudo badan. Xisbigaada iyo xisbiga la yidhaha Center Party inuu yahay jecla. Marka shuruuday keensadeen waxaa ka mid ah in ajnabiga lagu cadaadiyo sharciyada qaadashadooda. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Wallahi horta xisbiga liberaalka ah waxyaalaha oo
Iska kala bedel.
Waxyaalaha oo beeskiisa.